War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan. Kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen ku hay. Yaa isku kii qaribo waaye. Shabaab yaan uga dacwoonaa. Wiilasha Harte Abgaal oo saddexda tuulo iyo aadan Shabeellada Dhexa ku nool. Yaa alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacab kuma taaganoo labadaa. Berigii wax walba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiinuu xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha ou ka dafo. Wuxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabihii buu u ogol moogtaadii. Wuxuu yidhi niyahow anugu xoolahaas waa rabaa halkan aanu taagnaa, reerkiina waa kaa hadlaya waa ii ogol yahay, yaana kala celiyoonay, yaa dhexdeenna taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan. Kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen ku hay. Yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhahaysa ama erey xanaf la dhihi waad maqli maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Meelahaanaad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale u hadlaysaan. Cidda idin dhex taagan yaha waa marka anaa iniin sheegaya. Ninkii inta ka firjina waa inta kii lagu duqeey waa kii yaa adeegto haya. Waa ninka dhaha masjidaa laga soo diray qabri oo ninka wuxuu leeyahay waa jiifala ah ee hebel la dilo. Waxaas uma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa walaalahayow qof kastoo shaqeeya oo aadamiya laba waddan buu mid ka shaqeeya. Waddo saddexaad oo la marahay ma jirto. Waddo khayra oo salkeedu janno yahay, waddo shara oo salkeedu cadaab yahay. Meel waxaan ahayn maa laga shaqayn karaa? Qof kastoo aadami oo shaqaynaya labadaa waddo mid hayaa. Subxaan Allah, weliba midaan fiican maa la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Nimanka halkaa aan hadda ku soo marnay ee aan nus saac camal aan idiin soo socon ee aan garanaye aad wiil iyo abtigii tihiin, yaa see colaad idiin dhex mari kartaa? Waa yaabay. See u kala noolaan kartaa? Ma kala noolaan kartaan horta? Ma kala noolaan kartaan wax kasta haddii la sameeyo, maba kala baryi kartaanba. Nimanka xarfaanta waxay soo marayaan meesha halkan ahayd Califoler maa la yidhaha, webigii waa soo gooye. Xala waxaa la igu lahaa saddexda tuulo mise afarta tuulo, dhulka aad uma aqaan. Xagga dambe inay habeenkii ka kulaalaan maa ka mid ah inay habeenkii kulaalaan la sheegaya xalay. Shalay waa yimaadeen. Shiribkii muxuu ahaa ka dare niman muslimahoo saas u egna maahidiin. Yaa warshaqaaba noo taalle, maxaa mid u raadinaya? Mid raadin naga rabta maxaan ku falaynaa? Midaaba inta dhoobane intana waa kanaa Ceel Axmedaa laga yuree waaya soo ma intee iga xigtaa horta Ceel Caalami xagga may naga xigtaa? Ha, odayaashiina waxaa laydinka rabaa maslaxa inaad ka shaqaysaan, inaad hilibqalka noo soo uruurisaan, xarfaantaas dhexoo dhan iyo anigana isku howlaana. War inta ma isla qaadanaa? Yaa shaqaa noo taale ma aadnaa shaqada? Qabrigaan masadka laga soo dirayaa macno kuma fadhiye. Fiiri, wiil yar baa ila hadla maalin, ciidankaa nabadsugiddu ku jira hadda. Hooliyow shabaab yaan uga dacwoonaa? Markaasaan idhi cid looga dacwooda male. Haddaan dilnima naloo haystaago qof noo haysata malahan oo maxaan ka dhowranayno? Haddaan cid looga dacwoodaba una lahayn, haddaan dilnana qof noo haysata aysan jirin, maxaan ka dhowranayna? Yidhi ma shaqa ka qabsano. Qof islaama oo khiyaamo laguu haysto, adduunkana laguu haysto, oo islaam ahoo qabiila ayaa la dilaya oo la dhibaataynayay, maxaan waxaas ku falaynaa wuri? Midaan khiyaamana laysu haysan, adduunkaana qofaad uga dacwootaba aan lahayn, aaban hortaagana maxaan ku falaynaa wuri moogtaadi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.